Dhammaan nabaday. Berigii hore gabdhaha Soomaalida waalidku wuxuu ku carbin jiray inay agab samaystaan, howlkar noqdaan, oo maalinta la guursado reerka loo guursado loo raaciyo, iyaduna haddii cimri ku simo ay inanteeda ay agabka ama alaabtaasi raaciso. Soo ma garanaysiin? Kow, waa ina cuntada karin taqaano, ninkeeda waa ina warkiisa ka dambayso, waa ina sharabaadka maydho, waa inay maaragtay dharka hoose ee ka hooseeya dharka sare iyadoo ay maydho, ma garatay? Waa inay macaawistiisa iyadoo laalaabto, waxaasoo dhan ama gudhantaha hoosta, wax walba iyadu de ay diyaaru noqoto. Saasaa lagu soo tababari jiray. Cuntada ay karinaysaa waa ta ka turjumaysaa inay gabadh wanaagsan ninku soo guursaday. Haddama garatay? Oo cuntada ninka hadday ka xumaato dee maa caleesh. Midka kale, marka la guursado inani uma shaqaynayne, iyada lafteeda ayaa marka toddobaadka hore laga saaro dee gurigeeda ka shaqaysanaysa. Iminka inanta la guursado inan shaqaala ah baa la raaciyaa, waxaa la yidhaahdaa u soo raadiya inan shaqaala ah. Inantii shaqaalihii kow gurigii iyadaad ku wareejisay, adigu adigaa ninka ka garab toosaya ilaa xilliga doonto. Haddama garatay? Ama xilliga sariibada u baxaysa unbaad ka soo akacday, laakiin cuntadii yaa karinaya? Inantii shaqaalihii baa karinaysa, ku farayeeraysatay, cayn walba samaysa. Inantu markaa hadday inan aan cunto fiicnayn tahay, dee markaaba ninku wuu dareemaya, maanta cuntada yaa kariyey buu odhanaya. Marka inan cunto wanaagsan cuntadii karisana, markaaba wuu ammaanaya, inanta cuntada wanaagsan xaggeedii nooga keentay buu odhanaya. Marka labaad, gabadha waxay khashifmaysaa inantan cuntada wanaagsan u karinaysay maalinta inantii ka maqnaatay, ilan dee hooyadeedii aabaheedba way ka timide, gabadhii way khashifmaysaa, cuntaday karisay ninkii wuu ka dulkacaya. Iyana wataa waddo kala bilowdee tirahda anaguna nacabiya khas caleego, markii horeba annagu managaa khasabnay, muxuu noo soo guursaday? Jabkana adiga isu geystay, soomaad garan? Marka kale, bal Ilaah baan kugu dhaarshe, ninkaagu aduu ku qabaa, gabadhii baad leedahay, inantii baad ku leedahay, naa orodoo markuu guriga soo galo baaldiga suuliga biyaha u dhig, kabaha buudhka adigu u sifeeyo u dhig, maxaan ku rahda, tuwaalka uu madaxa ku ingejsanayo, isagoo miiskii quraacda dul fadhiya inantii dhigdhigaysa, aduu maxaad qabanaysaa? Gabadha la qaba ayaa waxaas oo dhan cuntada dhigdhigi jirtay, soo maad garan? Oo nafta iyo shaydaanku waa walaalo. Aduu marta gabadhii markay mar walba u soo gasho ajaanibka ahay, shaydaan baa ka adi, wuxuu odhanaya bal heedha lambarkaaga ii qor, maalmahan xaafadda ku soo weydiinay. Bas halkaasaabay xil wareejin kugu dhacday. Hadhowna ta muraara dilaacaysa waa adiga weeyaan. Dahabka siya diinaar kastood isku xidha waxba kuu tari maayo. Waxaad arkaysaa gabadh dagaalamaysa suuqyada, gabadh baacsanaysa. Na maxay ku baacsanaysaa? Dee ninkeedii baa la guursaday. Dee waa karti xumo xaggaaga ka timid walaalo, ma karti xumo xaggaaga ka timid, cidna ha ku baacsan. Haddaad gabadhan inta xataa hadduu kula guursado, waa inaad adigu taada dabciso. Waayo waxaa jirtay gabadh iyada oo qaadaama dhargaana ayuu ninkeedii la guursaday. Markay maqashay may xumaynin, dahab bay waxay soo ammaanaysatay, bahalkan bulukaatiga dahabka weeg bay soo ammaanaysatay, marta aqalkiibay furshaan iyo alaab iyo qalab usoo wada ammaanaysatay, way qurxisay. Ninka laftiisa bay ku tiri, xaaska inoo keen, waan casuumayahay. Ninkiina waa ka boodee yidhi, xaaskayga wallaahi waaba ma hinaastaba, kaalay oo guriga maalinba qaday noo samaynaysaa. Markay sidaa u timid inantii, waxay aragtay gabadhii iyo caruurteedii wada labisan, aqalkiiyo wada alaabiya wada qurxaana wada dee dariska ka soo qaaday. Tani ma ogay leene saanba weegto, waxay tiri, le nimcaabad soo gashay, ninka naagtiisii sidan u nooleeyey, adigana berri wuu ku noolayn doonaa. Okay, markii xafladdii dhammaatay, casuumaduna dee alaabtii reerka way celisay, nolosheedii dhabtahayd ba kusoo noqotay. Tiina dhirbaaxa ku dhacdayo. Markay tagtay waxay tiraadna saasoo kale nolol ha kuugu sameeyo. Markuu ku yidhi, walaal maqsin baan inoo soo kireeya, inoo aqal galana, bay tiri, saad naagtii kale u nimcaysaad u kalaysa, annaga ma axaad noo haysataa walaal horaadun bay tiri. Sidii bay gabadhii ku oriday. Gabadhii ninkeedii iyadoon buuqin, iyadoon dagaalin buu usoo gacan galay, soomaad garan? Iminka waxa kaaga daran markuu yidhi cuntada yaa inoo sameeyey, xitaa isdhisi mayso, odhan maysa anaa walaal sameeyey. Dee inta kale inba 90% 50 way fiican yihiin oo dantooda way ka adag yihiin, laakiin qaar baa dhici karta, ma ogtahay, amaba dhacday. Xitaa isqarin mayso, ma odhanaysa anaa sameeyey. Waxay odhanaysaa dee inan fiican bay noo shaqaysa dee oo maaragtay ree hebel ay noo shaqaysa walaale, saa maanad la soconi. Marka dumarku inta maanta ha yidhaha way nagu soo waalatay, adiga inaad adigu isjabisa maad ku waalatay. Naa waalidkay dadka waaweyn dee walaal casharadooda waanu dhegaysan jirnay, xaggad noogu soo fadhi xintii waad jeclay nabadayso.